Muqdisho waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur, oo ah hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab ahaana afhayeenkii Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in isagu isaga baxay ururka Al-Shabaab. Haddaba tani maxay uga dhigan tahay Al-Shabaab? Dowladda Soomaaliya se sidee uga faa'iideysan kartaa hadalka Abu Mansuur uu maanta warbaahinta ka hor sheegay si ay ula dagaalanto Al-Shabaab?
Diyaarad gaar ah ayaa Muqdisho lagu keenay Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur maalin ka hor, kaas oo haatan gacanta dowladda ku jira. Khatarta ammaan ay dowladdu ay wajahayso ayaa ah awoodda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda, inkastoo ay dhinaca dowladda ku soo wareegeen hogaamiyaal dhowr ah oo ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Roobow. Ma cadda habka ay u wajahayso dowladdu, laakiin Korneyl Shariif Roobow oo ka mid ah dadka ka faalooda arrimaha ammaanka ayaa qaba in arrintan oo qayb ay ku leedahay dowladda Maraykanka ay ahayd in mar hore dowladdu ay wajahdo.
Furfuridda Maraykanka bilaabay oo inay ka qaadaan cunaqabatayntii oo 5-ta milyan madaxii saarnayd Maraykanka qaad. Kadib dowladda maaragtay waa ka xunaa, waa ka gaabisay oo maaragtay dhaqsi waxay ahayd maaragtay inay la macaamishay ahayd. Markii dagaal lagu soo qaaday oo Shabaab meel ay joogaan isugu tageen, Mukhtaar Roobow cabal ay ugu tageen, ayaa maaragtay dowladda soo gurmatay, ciidankii joogay maaragtay Bakool, AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya soo gurmadeen. Saasaa maaragtay looga dhicay nimankii soo bahaystay oo Shabaabka ahaa.
Awoodda Al-Shabaab ayaa weli ka jirta deegaano ka mid a gobollada koonfurta iyo bartamaha ee Soomaaliya. Haddaba maxay uga dhigan tahay in Roobow uu isku soo dhiibo dowladda dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab?
Dowladda Soomaaliya waxay u dhigan tahay guul, maadaama maaragtay hogaamiyaal oo Shabaab ah hadda ka hor maaragtay ay isu soo dhiibeen dowladda tan khaasatan, haddana maaragtay Mukhtaar Roobow oo soo gacan galay oo Xamar la keenay, aada guul ay u tahay, waxayna maaragtay Shabaab u tahay jab ay ku tahay. Mukhtaar Roobow Abu Mansuur waxaa waaye raggii ugu horeeyey oo jihaadiyiinta ugu horeysa oo caalam islaami ku jiray. Wuxuu ka mid ahaa mujaahidiin Afghan waagii maaragtay lasugu tagay Afghanistan, lasugu tagay Ruushka lala dagaalamayay oo Midowga Sovieti oo la jebiyey, meesha lagu jebiyey. Dadkii Osama bin Laden soo arkay, la dagaalamay oo ka bar dagaalamay uu ka mid ahaa. Kadib Soomaaliya markuu yimid, maxaakiimtii Islaamka markii ay dalka qabsadeen se ay qabsanayeen, maaragtay wuxuu ka mid ahaa raggii madaxda ahaa. Markay guuleysteen waa tii maaragtay uu ka mid ahaa maaragtay madaxda sare oo maxaakiimta Islaamka. Markii oo maxaakiimta la jebiyey oo Itoobiyaan maaragtay Xamar ay yimaadeen, dagaalkii lagu qaaday, dagaalkii qayb weyn uu ka qaatay. Kadib waxaa waaye dib u heshiisiintii lagu sameeyey Jabuuti oo dowladdii Sheekh Shariif ayay maaragtay ka madax jabsanayeen dadkii islaamiyiinta ahaa, waxay aasaaseen ururkan maaragtay oo la yidhahdo Shabaab, Mujaahidiin maaragtay Shabaab Soomaaliya.
Dhowaan ayay soo shaacbaxday in wadahadallo ay u socdeen dowladda iyo hogaamiyaha Al-Shabaab ee Roobow, waxaana tan iyo markaas jiray dagaal uu la kulmay Roobow oo kaga imaanaya garabka kale ee Al-Shabaab, iyadoo markii dambe maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ay iska kaashadeen in Muqdisho laga soo dejiyo. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaasha shabakadda Al-Shabaab. Sanadkii 2012-kii ayuu kasoo muuqday liis dowladda Maraykanka ay duldhigtay lacag, kuwaas oo aada loo doondoonaya waqtiga.